Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa xilligan taagan meel aan ka fogeyn xeebta dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Sidaas si lamida dooni ay leedahay dowladda Jabuuti ayaa iyana lasoo werinayaa inay aaggaasi ka agdhowdahay. Waa daandaansigii ugu dambeeyey oo ka dhana Somaliland oo ay qaadeen Turkida iyo sidoo kale Jabuutiyaanku. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo si cad ugu sheegay cuqaasha sixiday heshiiska Samaroonka in tallaabo cad laga qaadi doono, iyana waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo dowladda Turkiga kala wareegtay taangiye iyo gaadiid dagaal. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay kolkii kuugu horreysayna kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee markab dagaal oo ay leedahay dowladda dalka Turkiga, dhowaana Muqdisho keenay gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan, ayaa hadda waxa uu taagan yahay meel aan ka fogeyn dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Ciidanka badda Somaliland ayaa goordhow ku baxay markabkaasi, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Waxaa laga yaabaa in israsaaseyn xooggan ay dhex marto ciidanka Turkida iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee markabkaasi ku baxay. Markabkan waxaa la yidhaahdaa C Menis G7, waana mid ka mid a maraakiibta dheereeye ee dagaalka oo ay diyaaraduhuna ka kacaan oo ay leedahay dowladda dalka Turkiga. Dhowaan ayuu keenay hub magaalada Muqdisho, wuxuuna ka laabtay isagoo hadda taagan aagga magaalada Berbera. Sidaasi lamida wax yar kadib waxaa halkaasi isna soo gaaray markab dagaal oo ay leedahay dowladda Jabuuti, waana mid ka mid a doonyaha dheereeya oo ay dad badan aaminsan yihiin inay tahay dooni wax badan goyn karta, islamarkaana dagaalka ka qayb qaadan karta. Ma la odhan karaa tani waa daandaansigii ugu sarreeyey oo ka dhannaa Somaliland oo ay qaadeen Jabuuti iyo sidoo kale Turkida? Waxaan sidaas si lamida dhowr jeer idinla wadaagay oo laga yaabaa qaarkiina inaad rumaysan weydeen in Turkidu ay rabaan in Somaliland ay qalqalgeliyaan, dhanka cirka ay hawada ka go'doomiyaan, dhanka badda ay ka go'doomiyaan, xataa ciidamo laga yaabay in Turkidu ay ku daabulaan xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, sababtoo ah xiriir wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan baa wuxuu ka dhexeeyaa, sidaan xogaha ku hayo, Turkiga iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti. Weliba Turkidu waxay saldhig diyaaraduhu ka duulaan ay ku leeyihiin, sida aan xogta ku hayo, meelo fara badan oo ka mid a Jabuuti. Haddaba markabkan hadda taagan meel aan ka fogeyn xeebaha Somaliland, durbo waxaa ogaatay Somaliland ciidanka badda ee Somaliland ayaa halkaasi loo diray, waxaana laga cabsi qabaa inay mar walba isku dhacaan dhinacyadu oo la arko isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo halkaasi ka dhashay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay ayaa waxay ii sheegeen inaysan wax walaac iyo walbahaar toona ku hayn markabkaasi oo la gaarsiiyey fariimo dhawaqa badaha ah oo ku saabsan inuu dib uga baxo xeebaha Somaliland. Ma hayaan Somaliland awood aan taa ahayn, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Laakiin Somaliland haddii tan ay xallin weydo, dabcan caqabad bay ku noqon kartaa jiritaanka Somaliland, oo jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay, ayay dad badan leeyihiin, in ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo gebagabeynayo wax walba oo laisleeyahay alleelehe caqabad bay ku yihiin maamulkan curdunka ah ee aqoonsiga ka helay Israa'il. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in sidoo kale ay baaritaan ku samayn doonaan sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa khilaaf walba oo laisleeyahay alleelehe caqabad buu ku yahay xasiloonida iyo nabadda halkaa ka jirta. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan Somaliland si aan wax uga weydiiyo bal inay jirto aragti la xiriirta in la xallin karo ama khilaafkan xal loo keeni karo arrimahan ku saabsan, islamarkaana ay jiri karto caqabad ah in Turkidu ay mar walba sidaa ugu xadgudbaan biyaha Somaliland. Haddana waxay sheegeen in Turkidu ay xilligan dabcan daandaansi dagaal wadin, laakiin maraakiibtan ay yihiin kuwo badda Hindiya markaasi gooshayay, lagana yaabo inuu halkaasi kusoo xirtay. Waxaa sidoo kale jirtay in ciidanka Jabuuti iyana sidaasi lamida dhowr jeer oo weliba dharaar cad ah ay xeebaha Somaliland dhowr jeer soo galeen, walow mar walba oo ay.
Xaaladaasi dhacdo ay dad badan aaminsan yihiin in ciidanka badda Somaliland ay arrinkaasi ka hortagaan, iyaga oo tacshiirado fara badan ku fura markabkaasi ama doonyaha Jabuuti laga leeyahay sida sharci darada ah mararka qaar kusoo gala xeebaha. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in dad xaaladdu ay hadda tegtay meel aan waxba laga qaban karin oo jawigu dabcan uu gaaray meel aada u sarreysa. Waayahay, markana waxaan eegaynaa qodobadeenna kale. Magaalada Muqdisho aan goordhowan kusoo laaban doonaa, laakiin ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inuu si weyn oo weyn oo weyn uga carooday ficil lagu sheegay inuu yahay mid ka hor imaanaya midnimada beesha Ciise, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in caqabad ay ku noqonayso sidii xal looga gaari lahaa. Khubarada aan la hadlay waxa ay leeyihiin beelweynta Ciise hadda waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah oo lagu doonayo in lagu ciqaabo odayaal Somaliland lacag ka soo qaatay oo sheegay in ay heshiiska beesha Ciise qayb ka yihiin. Odayaasha waxaa lasoo werinayaa in ay dhowr jeer lacaga ka qaateen dhinaca Somaliland, kadibna ay yidhaahdeen heshiis xabajoojin ah ayaan Samaroonka la galnay, iyaga oo tuulada Xariirad lagu magacaabana heshiiskaasi ku saxiixay. Anigu sidaan hore idinkugu sheegay, Somaliland iyo Samaroon, Ciise waxay wadaan qorshayaal halis ah, laakiin Ciisuhu wuu hurdaa sidaan hadda dareemayo, wuu hurdaa, laakiin hurdada hadduu ka kacay. Ugaas Mustafa anigu dhowr jeer baan idiin sheegay inuu ninkaas waa nin caqli badan, waa nin waaye araga, waa nin yaqaana sida wax loo gooyo iyo sida wax loo habaysto. Ninka ilaashada Ciisow, sababtoo ah hadda heshiiskan isaga ka hor yimid, isagaa wuxuu yidhi heshiiskan ma ahan mid xalaala, waa mid ribo ah, waa mid lagu kala burburinayo beesha Ciise, mana aqbalayno. Odayaashii dabcan heshiiska ku saxiixay Heemaal iyo Habaas iyo Xariirad ayaa si deg dega Jigjiga looga yeeray si wax looga weydiiyo in ay la khasbay, in lacaga la siiyey iyo inay khiyaano ka tahay waxaan ay saxiixeen. Ani waxaan qabaa odayaashaas oo kale inta ay ku jiraan Somaliland ama ay dhinaca Somaliland jiraan baan ka wadaa inaysan waxba hagaagin, waxna hagaagi maayaan, waxna socon maayaan. Sababta aan sidaa kuu leeyahaa waxay tahay odayaashan waa odayaal kadaa'ibiin ah oo aan Alle iyo rasuulkiisa aqoon, khiyaanay dadkii masaakiinta ahaa ee reer Ciise ee la laayey, dadkii guryahooda dadka laga gubay. War adagoo 80 guri lagaa gubay oo la rabo in gobolka Awdal lagaa masaafuriyo, yacni masaafirin wax ma dhaanta, lagaa masaafuriyo, sidee caqligaaga iyo maskaxdaadu sidee ku siinayaan, sidee caqligaaga iyo maskaxdaada kuu siinayaan in aad maanta saxiixdid heshiis uusan baraali ka ahayn Ugaas Mustafe? Dabcan waxay noqotay wax ceeb ah. Ugaas Mustafe oo aad muddo in wejigiisa carab badan ay ka muuqato wuxuu yidhi odayaasha heshiiska saxiixay waa inay Diri Dhabe ama Jigjiga si deg deg u yimaadaan. Weliba Diri Dhabe waa sandalada ugu weyn beesha Ciise ah. Waxaa wararkay macluumaadku tilmaamayaan in Ugaas Mustafe uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah. Waan arki doonaa iyana tallaabooyinkaas waxay noqdaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, markab dagaal ayaa Muqdisho waxa uu keenay hub aada u tiro badan, beebayaal iyo taangiyo iyo qoryo aan holigood hore loo arag ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Turkidu markan waxay ka go-an tahay in ay saldhig ciidan ka samaystaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana tuulada Jabadgodane la yidhaahdo. Wararka iyo macluumaadka aan helayno waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu hadda ay gaartay meel aada u sarreysa, islamarkaana jawigu uu gaaray meel xasaasi ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay ka warqabaan hubkan tirabeelka ah ee ka dega magaalada Muqdisho, islamarkaana ay beesha caalamka u faahfaahin doonaan in Somaliland dulaan lagu soo yahay. Laakiin hubkan waxaan ogaaday in koox la yidhahdo Shabaab lagula dagaalamayo, islamarkaana hubkan uusan Somaliland ku socon, Puntlandna ku socon, hubkan uu yahay hub ay dhowaan soo gadatay dowladda federaalka ah, Turkiduna ay dabcan gacanta u geliyeen. Dabcan dad badanna waxay aaminsan yihiin in wararka Somaliland iyo Puntland uu yahay mid kutira kuteenno ah oo aan waxba aysan ka jirin. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal qodobadan idiin dulmarnay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tobin doonaa. Haddii tahay markii kugu horreysay soo biir, wararkay warbixinada halkan aan ku daabacno ayaa dabcan mar walba heli doontaane. Soo dhawaada saaxiibayaal.